Haddii shalay madaxweynaha Soomaaliya uu noo sheegay in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, maanta wuxuuna leeyahay Etoobiya waa saaxiibka dhabta ee Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ay sii joogayaan Soomaaliya, kana mid ahaanayaan ciidanka howlgalka gaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS, horena loo oran jiray AMISOM. Wuxuu intaasi ku daray warkan qoraalka ee dowladdu ka soo baxay in Etoobiya ay samaysay nafuurnimo ayna difaacday Soomaaliya. Waxaasi oo idil waxaa noola sheegayaa kadib markii Ankara heshiis ka dhacay uu garwadeen ka ahaa Rajab Tayyib Erdogan lagu dhexdhexaadiyey Abiy iyo Xasan Sheekh oo kala hogaamiya dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Iyo wax dheer, Soomaaliya waxaa ka socday wax loogu yeerayey Etoobiyaan nacayb, sidoo kale baddeenay doonayaan, waa cadowga koowaad ee Soomaaliya iyo hadallo kale oo dhowra. Hase ahaatee, madaxdii qaranka ee khudbooyinka dhowrka ahaa shacabka muddadaasi u sheegayay ayaa haddana leh Etoobiya waxay sii joogaysaa Soomaaliya, waxayna sameeyeen nafuurnimo iyo dadaal dheeriya. Warkan qoraalka oo ay Soomaalida badi ka caroodeen ayay dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay in howlgalka ATMIS, gaar ahaana Etoobiya, ay kasii mid ahaan doonto. Xisaabta ku darso, Itoobiyaanka waxaa lagu sheegayay muddooyinkii ugu dambeeyey in ay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya. Warkan qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in ciidanka Etoobiya ay sii joogaan dalka, islamarkaana ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, kaasi oo bedelaya howlgalka ee ATMIS loo yaqiinay, islamarkaana dhowaan dhaqangeli doono. Etoobiya waa saaxiibka ugu dhow Soomaaliya, jaar wanaag ayayna nala yihiin. Waxaan doonaynaa inay kusii sugnaadaan Soomaaliya, howlgalkana qayb ayay kasii noqon doonaan, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dal iyo dibadba ka sheegay in Etoobiya ay duulaan ku tahay jiritaanka dalkiisa, iyadoo madaxweynuhu uu hore u sheegay in Etoobiya ay doonayso in ay qaadato biyaha Soomaaliya, maadaama heshiis sharci darro uu ku sheegay oo ka dhacay magaalada Adiis ee caasimadda Etoobiya una dhexeeyey Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, uu madaxweynuhu xilligaasi sheegay in Etoobiya ay sharci darro ku dhaqmayso. Etoobiya waa sax, xadbeenaadyada Gado iyo Hiiraan ayay kasoo tallaabeen ciidamo aan sharci ku joogin Soomaaliya. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa fagaarayaal badan wuxuu ka sheegay in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Hase ahaatee, ugu dambeyn caawa shacabka Soomaaliyeed dhagahooda waxaa soo gaaraya dhawaq ah in Etoobiya ay tahay saaxiibka Soomaaliya, jaar wanaagna ku caan tahay, islamarkaana ay sii joogi doonto Soomaaliya. Warkan oo hadda uun soo dhacay ayaa la leeyahay ciidamada Etoobiya howlgalkooda ATMIS way kasii mid ahaan doonaan, Soomaaliyana waa ay sii joogi doonaan. Badi bulshada arrinkan waa u cuntami weysay, waxaana laysla dhex marayaa hadalhaynta ah in Etoobiya ay Soomaaliya ku tahay cadow ama saaxiib. Daawada, adigu midkee ka mid tahay? Sideesuu aragtaa in Etoobiya xilligan ay ku sii sugnaato Soomaaliya amaba howlgal ay ka fuliso?
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa galabtay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigani oo ka kooban wasiiro iyo xildhibaano baarlamaanka labadiisa gole ayaa waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ee taabacsan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigani ayaa markii hore la qorsheynayay inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, walow halkaasi looga diiday inay kasoo degto diyaarad ciidamo siday dhowr jeer, islamarkaana uu hor istaagay maareeyaha garoonka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo ay soo magacowday Jubbaland, islamarkaana ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa waayadan dambe waxa uu istaraatiijig u noqday khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jubbaland, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysaa in gobolka Gedo ay ciidamo kusoo daadgurayso, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga adkaaday ciidamadii ay ku daadgureynaysay magaalada Raskamboni ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, isagoona soo dhoweeyey wafdigani.
Ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno wafdi heer sare ah oo nooga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro, senataro uu hogaaminayo wasiirka amniga. Soo dhawaadaan idin leenahay. Insha Allah waa is wareysan doonaa, dadka waad arki doontaan, magaalada wax dhiba kama jiro. Inta ugu badan oon rabo inaan sheego waa in dowlad laga sugayo halkaanoo aada loogu baahan yahay. Haddana waa timaadeen oo dadkiina waa u timaadeen, xildhibaanada iyo wasiirada iyo deegaanka aad u haydeen. Insha Allah dadka qaybahooda kala duwanna waxaan qoondayn doonaa si aad oola kulkulantaan. Kulan guudna waan hagaajin doonaa.
Waxaan ka cudur daaranaynaa xilligu inuu xilli kulul ahaa oo dadkuna ay daaleen. Waxay ku daaleen aeroboortka intay joogeen oo saaka subaxnimay lasaydii meesha galeen. Marka waxaan kaga turnay inaan haddana halkaan inta isugu soo ururino ay yimaadaan aan idhaahno hadala loo joodiyo, laakiin dadku waa diyaarsan insha Allah. Dowlad bay rabaan, way idin sugayaan. Mar kale aan u mahad celiyo ciidamada amniga oo sida fiican amniga ooga qayb qaatay soo dhoweynta. Sidaasoo kale waxaa nala joogay oo iyaguna soo dhoweynta ka qayb qaatay ciidamada ATMIS qaybtooda halkan joogtay Etoobiya, iyagana waan u mahad celinayaa insha Allah. Saxaafaddana waan u mahad celinayaayo intiidnana soo gaarinba waxaan daawanaynay soo kicidinkiinii iyo wax badan baan arkayna, wax deg deg badan baa jiray oo shaqo ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wafdiga.
Wasiirada dowladda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Garbaharey iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Gedo, saraakiisha ciidanka, taliyaha ururka iyo taliyaha saldhigga booliska, maxaa la yidhahdaa, saraakiisha kale ee maxaa la yidhahdaa halkan fadhido, taliyihii nabad sugidda oo isaga laftirkiisu fadhiyo, iyo dhammaan ururadii bulshada, dadweynihii farada badnaa ee saakay 3 saac si usoo istaageen ilaa haddeer taagnaa ee qoraxda kulalka badan u adkaystay, iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo guddoonka degmada iyo saraakiisha iyo baha saxaafadda, hadal waa noo dambeeyaa insha Allah. Waa nimid, waa iswarsan doonaa. Dowladdii federaalka ahayd baan ka soconnaa, annagoo nimid deegaan doorashadanadii oo isugu jirna wasiiro, xubno wasiiro ah iyo xubno xildhibaano ah iyo xubno saraakiil ah. Insha Allahu tacaala sababahan u nimid iyo hawshaan u nimidna waan ka wada ergi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadweynihii Soomaaliyeed ee shacabka reer Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ee qiirada wadaninimo muujiyey, ee soo dhoweynta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya lulahayey, ee ilaa iyo meeshaan ogaa taagnaa, maxaa la yidhahdaa, oo aanan dhibsanin qoraxdii, oo aanan dhibsanin, maxaa la yidhahdaa, cadceeddii farada badnayd, oo u taagnaa inay dowladdoodii, maxaa la yidhahdaa, ay usoo bannaan baxaan. Waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Annaguna insha Allahu waxaan dowladda ka wadnay iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshaha dowladda iyo muxuu ahaa xukuumadda dan qaran qorshaheeda dhammaan waa idinka dharjin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. War gaaban waxaa la yidhi waqti gaaban warkiisa la gaabane, hadda waxaa weye waqti kulol warkiisa la gaaban weeye. Insha Allahu dib baan iskugu soo noqon doonaa, waa kala dhergi doonaa, waa iswarsan doonaa. Reer Garbaharey waa salaamhayaa, reer Gedo dhanna waa salaamhayaa, reer Jubbalandna waa salaamhayaa, Jamhuuriyadda Somaliyana waa salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.